رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabka Riyaad Saalixiin ayaan weli ku jirnaa, kitaabu alumuuri almanhiyin canha. Waxaynu gelaynaa kitaab lagu magacaabo umuurihii la reebay xaggooda, waxyaabo fara badan oo dadka muslimiinta laga mamnuucay oo akhlaaq xumo iyo dhibaato ummadda u keeni karta ayaa jirta. Kitaabkaasaanu markaa gelayna baabka cafyi min giiba, xanta xaaraan ahaanshaheeda ugu horaysa, iyo walamr, amrid lis amray, bixifdi lisaani, carabka in la ilaaliyo, carabka in markaa la xafida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi sarreeyo wuxuu yidhi: walaa yaqtab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kale. War ha isxamanina oo gobolkiin yuusan gobolka kala xamanin. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum midkiin, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, walaalkii hilibkiisa oo maytan, meyd ah? Fakarihtumuuhu, waad nacdeen oo waad karaahsateen arrintaa, xantuna taasay la mid tahee. Wattaqu Allah, Ilaahay ka cabsada oo xanta joojiya. Ina Allaha, Ilaahayna, tawaab, waa Alla tawaab ahoo towbad aqbal badan, raxiimun, haddana naxariis badan, subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: walaa taqfu, ha raacraacin, maa shay laysa uusan kuugu sugnayn laka adiga bihi shaygaa cilmun, ogaal. Waxaadan cilmi iyo ogaal u lahayn ha dabagelin oo ha raacraacin. Waayo ina samca, maqalka, waalbasara, arag, waalfu'aada, qalbiga, kullun ku kasta ulaa'ika oo kuwa ka mid ah, kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uula, ku markaa layska su'aala. Waqaala tacaala: maa yalfidu, kuma hadlo, axadka, min qowlin, qowl kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlana, ladayhi, agtiisa, raqiibun, raqiib ayaa ahaaday, mid xaadir ah, catiidun, mid catiid ah oo diyaar ah, mid diyaar ah oo xaadir ahoo goobjoog ah ayaa agtiisa markaa ahaaday. Iclam, ogow buu yidhi imaamka kitaabka qoray, annahu sha'niga yanbaqi, inay habboon tahay, waxaa habboon, likulli mukallafin, qof kasta oo mukallaf ah, waa qof kasta oo qaangaaray, qof kasta oo mukallaf ah waxaa u habboon buu yidhi an yaxfada, inuu ilaaliyo, lisaanahu, carabkiisa. Muxuu ka ilaalinayaa? Can jamiici alkalaami, hadal dhammaantiiga, hadal kasta inuu ka ilaaliyo, ilaa kalaaman, hadal maahane, dahara fiihi, ay ku soo muuqato oo ay soo daahiraysa gudaheeda, almaslaxa, wax maslaxa wanaagsan. Wamataa goortii istawaa, ay silmaadaan, alkalaamu, hadal in la hadlo, iyo wa tarkuhu, ka tegitaankiisa, filmaslaxati, maslaxadu inay ku jirto, fasunnatu, sida sunnadaa, alimsaaku canhu, waa inay ka kaaftoomo, waa inuu ka joogo. Hadal haddii ay isku mid noqdaan in lagu hadlo iyo in la dhaho labadooda, ka tegitaan laga taga inay maslaxa ku jirto, sunnadu waa imsaak iyo ka adkaysasho hadalka. Li'annahu, maxaa yeelay, qad yalmizu, wuxuu u soo jiidi karaa qofka, alkalaama, kalaam iyo hadal, almubaaxu ee bannaanbaa, ilaa xaraamin, xaraam u soo jiidi karaa, aw makruuhin, ama shay karaaha. Wadaalika, arrintaana, kathiirun fi lcaada, waa sida badan xagga caadada, sida dhaqanka iyo caadada uu yahay hadal mubaax ah oo aan annagu waxba ka dhiganin yaa xaraamnimo la geyn karaa ama karaahiyo loo jiidayo. Waasalaamatu, nabadgelyaduna iyo qofku inuu badbaado, Walba inuu salaamo uu badbaado ayaa markasta fiican. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: man kaana, qofkii ahaada, yu'minu, mid rumaysan, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, khayr ha dhaho, aw liyasmut, ama ha iska aamusa. Muttafaqun calayh. Qofkii Rabbi iyo maalinta qiyaamo rumaysan, khayr dheh ama shishdheh. Wa hada alxadiidu, xadiidkan ee kan ah, sariix, wuxuu ku cad yahay fii annahu yanbaqi, inay habboon tahay, anlaa yatakallama, inuusan ku hadlin axadka, ilaa idaa kaana alkalaamu khayran, ilaa hadalku inuu khayr yahay maahan. Hadalka iyo kalaamku inuu khayr yahay ma ahee, inuusan ku hadlin hadal oo dhan, kaasuu markuu xadiisku tilmaamaya. Wa huwa alladii, waana midka, dahara, ka soo muuqanaya, ka soo baxaya, maslaxatuhu, maslaxadiisa, waa shayga ay daahiraysa maslaxadiisii, wanaaggiisa. Warafca, waqtigii shaka, qofka uu shakiyo, fii duhuuri lmaslaxati, maslaxa soo bixitaankeeda uu ka shakiyo, is yidhaahdo hadalkan amuu maslaxa keenaynin, falaa yatakalamu, waa inuusan ku hadlin. Wa can Abi Muusa qaala, Abi Muuse wuxuu yidhi: qultu, waxaan iri, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ayu lmuslimiina, muslimiinta keebaa, afdalu, ugu fadli badan, muslimiinta kee u fiican, yaana u fadli badan? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man salima almuslimuun, midka ay muslimiintu ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Waa naftaada yadaada ammaan ay ka helaan ummadda, ay ka nabadgalaan. Muttafaqun calayh. Wa can Sahl bin Sacad qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullah, rasuulkii Alle wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam: man yadman, yaa ii damaanaya, war yaa ii ballan qaadaya, lii aniga, maa bayna, inta u dhaxaysa, maa bayna laxyay, labadiisa lafgardaan, laxyay, labadiisa lafgardaan inuu ilaaliyo, waa carabkeed, iyo wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxa u dhaxeeya inuu ilaalinayo, yaa ii ballan qaadaya, waa farjigee, oo admanu, aan u damaanaa, lahu, asaga, aljannata, jannada. Waryaan janna u ballan qaadaa oo ii ballan qaadaya inuu ilaaliyo labadiisa lafgardaan waxa u dhaxeeya, waa carabka, iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya, waa farjigee, oo aan janno u ballan qaadaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra, annahu samica annabi, nebiga ayuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Wa Abuu Hurayra, Abaa Hurayra rasuulka maqlay oo yaquulu, dhahaya: ina alcabda, addoonku, la yatakalamu, wuxuu ku hadlayaa, bilkalimatin, kelime, maa yatabayanu fiiha, uusan ka fiirsanin, shay uusan caddaysanin aynan ku kala caddaanin gudaheeda, uu iska hadlaayo. Macnaha fadhi kudiraa la fadhiyaa, wax kastaa la sheegaa. Marka xaalad noocaasoo kale ah ayuu insaanku ku hadlalaan addoonka fiiha, markaa kadibna yanzilu biha, uu kula dego xaggeeda kelimadii, ila naari, naarta xaggeeda, abcada, wax ka fog, mimaa bayna almashriqi waalmaqribi, inta u dhaxaysa qorax ka soo bax iyo qorax ku dhac, inta u dhaxaysa ayuu ugu kula hoobanayaa naartii. Muttafaqun calayhi. Wa macnaa yatabayan, yatafakkaru annaha khayr am la, waa uusan ka fakerin waxan uusan sugsanin, uusan caddaysanin inay khayr yihiin iyo inaysan markaa ahayn. Wa canhu, wa Abi Hurayra, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku, layatakallamu, wuxuu ku hadlayaa, layatakallamu, wuxuu ku hadlayaa, bikelimatin, kelime oo ridwaaniya ilaa ciqaabi ahaanshadiisa markaa ah tacaala sarreeye, maa yulqii lahaa baalan, uusanna dan ka gelin, uusan baab iyo maskax iyo wax uusan u tuurin. Yarfacuhu Allahu biha, Ilaahayna uu ugu kor qaado kelimada, darajaatin, darajooyin. Wa ina alcabda, addoonku.
Layatakallamu wuxuu ku hadlaa bilkalimati, kelimad oo min sakhat illaahi tacaala, Ilaahay caradiisa ah, laa yulqii lahaa baal, uusan dan ka gelin, maca uusan baal iyo xaaje uusan ka lahayn uu iska dhahayay, yahwii biha, uu kula hoobto kelimada, fii jahannama, naarta jahannama dhexdeed. Rawahu Bukhaari. Idan hadduu xaalku sidaa yahay, hadalkaa ku hadlaysa ka fiirsaa loola jeeda. Wacan Abi Cabdiraxmaan Bilaal bni Xaarith Almusani radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, layatakallamu, wuu ku hadlayaa, bilkalimati, kelimad oo min ridwaan illaahi tacaala, Ilaahay raadiyaashadiisa ah, maa kaana yadunnu, uusan ahayn mid maleeya, an tabluqa, inay gaarayso, maa balaqad, intay gaartay, meeshii ay gaartay inay gaarayso ma uusan iska haynin, xasanaad baad ka heli doontaa isma dhahaynin, laakiin kelimad waxay ahayd Ilaahay jecel yahay, yaktubu Allaahu, Ilaahay uu ugu qoro, lahu, asaga, biha, kelimada raadi ahaashada Alleh ee uu ku hadlay, ridwaanahu, Ilaahay raadiyaashadiisa inuu ku gaaro, ilaa yawmi yalqaahu, ilaa maalintuu la kulmo. Qofkuuna iska heli Ilaahay ka baq ama walaalow salaad tuko, isma dhahin darajada uu ku gaari doono oo ku gaaraysaa. Markaasaa ilaa maalinta qiyaamo Ilaahay raadiyaashadiisa loo qoraa. Wa ina rajula, rajulku, la yatakallamu, wuu ku hadlaa, bilkalimati, kelimad oo min sakhat illaahi, Ilaahay caradiisa ah, maa kaana, uusan ahayn, yadunnu, mid u maleeyay, an tabluqa, inay gaarayso, maa balaqat, wixii ay gaartay ama meeshay gaartay, oo yaktubu Allahu lahu, Ilaahay uu ugu qoro, biha, kelimada sababteeda, sakhatuhu, xanaaqiisa ama caradiisa, ilaa yowmi yalqaahu, ilaa maalintuu Ilaahay kala kulmayo. Rawaahu Maalik baa xadiidka fi lmowqif ku wariyey, watirmidina wuu wariyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun xasanu saxiix, waa xadiid xasan ah oo saxiix ah. Wa can Sufyaan bni Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, xadidnii, ii sheeg, biamrin, amar, amarkaasoo actasimu bihi, aan qabsado, amar aan qabsado oo ku dhega ii sheeg. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: qul dheh: rabbiya Allah, Rabbigay waa Allah, uma istaqim, kadibna toosnow, Rabbi rabbinimo raali uga noqo, uqir inuu Rabbigaa yahay, ha leexleexan ee kadibna ku toosnow. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, maa, maxaybaa, akhwafu, loogu cabsi badan yahay? Maa shayga, yaa rasuul, maa akhwafu maa, shayka loogu cabsi badan yahay waa maxay? Takhaafu, aad u cabsanaysa, calaya, korkayga, shayga aad dushayda ugu cabsanaysa midka loogu cabsi badan yahay waa maxay? Fa akhada, wuxuu qabtay ninka, bilisaani nafsihi, naftiisa carabka naftiisa, macnaha carabkiisuu rasuulku qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi: haadaa, kanaan kaaga cabsi qabaa, shayga loogu cabsi badan yahay oo aan dushaada ugu cabsanay inaad ku cadaab mutaysato kan waayo ilaali. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullah, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tuktiruu, ha badinin, alkalaama, hadalka, hadalkaasoo bikayri dikri illaahi, xuska Alla aan ahayn. Fa ina kahrata alkalaami, hadalka faraha badan oo bigayri dikri illaah, Ilaahay xuskiisa aan ahayn, tacaala sareeye, qaswatu lilqalbi, qalbiguu qalajiyaa, qalbiga ayuu qalajiyaa hadalka faraha badan. Wa ina abcada annaasi, dadka kuwa uga fog, min Allahi, Alle xaggiisa, dadka Ilaahay xaggiisa ka fogna yay yihiin, alqalbu alqaasi, waa dadka qalbiga qallalan leh. Rawaahu Tirmidi. Qalbi aan Ilaahay xusaynin, carab qalbi aan laga xusayn oo qalbigii aan u daagdegaynin, waa dadka Ilaahay ugu necab yahay ugana fog agtiisa subxaana wa tacaala. Rawaahu Tirmidi, xadiidku waa daciif. Wa can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullah, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man waqaahu Allah, qofkuu Ilaahay ka badbaadiyo, shara maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgardaan waxa u dhaxeeya shartooda, waa carab. Carabka Shirki wata, waxbuu xantaa, shirki baa lagu hadlaa, dad baa lagu dhibaateeyaa. Xaaladda aljanna, jannada alluu gelaya subxaana wa tacaala. Waa waxa ugu badan oo jannada lagu galo, afka iyo farjiga la ilaaliyo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wacan Cuqbata bni Caamirin qaala qultu waxaan igu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, man najaatu, koritaanku muxuu yahay? Waxa lagu badbaado waa maxay, rasuulkii Allah? Qaala wuxuu yidhi nebiga: amsik qabo, calayka korkaaga, lisaanaka carabkaaga ka qabo, carabkaan iska ilaali. Walyasac, wuxuu kaloo yidhi nebiga, walyasac ha ku deeqo, beytuka gurigaaga. Intaad cisheeca u tukato gurigaaga ku xalo. Wabki oy, calaa khatii'atika gafkaagana ka oy. Saddexda waad ku badbaadaysaa. Rawahu Tirmidi, xadiid wey, wa qaala xadiidun xasan. Saddexdaa arrin sameeyo: carabkaaga dushaada ka qabo oo ilaali, gurigaagana ha ku deeqo oo qof ilaadsan oo xifdisanoo cafiif ka noqo, dembiga aad gashana ooy oo ha ku qoslin. Inta haddaad samayso wax lagu badbaadeen. Wa can Abi Saciidin Alkhudri can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu dhahay: idaa asbaxa hadduu waabariista ibnu aadam, ibni aadamka, fa ina alacdaa'a xibnaha kulluhaa dhammaantood ama kullaha dhammaantood tukafiru waxay hoos yimaadaan allisaana carabka. Subax walba oo waagu baryo, xibnaha oo dhan waxay isugu imaanayaan ee carabka hoostiisa. Waa haddii waagu uu baryo, carabkay isku hoos imaanayaan dhammaantood. Taquulu ayagoo odhanaya: ittaqi allaha, Ilaahay nooga baq, fiinaa dhexdeeda. War carabow, Ilaahay nooga cabso. Fa innamaa naxnu annagu bika adigaan ku nahay, adigaan kuu suganna oona xukumo. Fa in istaqamta haddaad toosnaatana, istaqamnaa waan toosnaanaynaa. Wa in acwajta haddaad qalloocatana, acwajna waan qalloocanaynaa. Haddaad qalloocato waan qalloocnaanaynaa carabow, haddaad toostana waan toosayna. Rawaahu Tirmidi, waa sanad xasan ah. Macnaa tukafiru lisaan ay tadullu wa tukhadacu, way ku dulloobaanoo way hoos yimaadaan waaye, asagay u khushuucaan. Wa can Mucaad radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii ii sheeg bicamal, camal ii sheeg, camalkaasoo yudkhilunii igeliya aljannata jannada, wayubaacidunii iga fogeeya min annaari naarta. Camal aan jannada ku galo oo naarta uga fogaado ii sheeg, rasuulkii Ilaahayo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laqad sa'alta waxaad i weydiisay Mucaado can cadiimin wax weyn, wa innahu layasiir, laakiin kaasi wuu u fudud yahay calaa man yasarahu Allahu tacaala, qofkuu Ilaahay u fududeeyo calayhi korkiisa. Laakiin camal jannada ku geliyo wax fudud ma aha, cadaabna kaa dhaqaajiya. Qofkiisa Alla u saqiro, Ilaahayna u fududeeyo, way u fududaanaysaa. Wuxuu yihi rasuulka: kow tacbud Allah, Allaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-an, waxna ku shariig yeeli maysid, adoona Rabbigaa waxay ku shariig yeelin caabud. Waa mida koowaad. Wa tuqiimu salaa, salaadaad oogi, oo watu'ti zakaata, sakadana waad gudanaysaa oo waad bixinaysaa, wa tasuumu Ramadaana, Ramadaankana waad soomaysaa, wa taxuju lbayta, baytkana waad ku xajinaysaa. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayr, khayrka albaabihiisa ma ku tusiyaa? Jawaabtu waa haa. Alsawmu junna, soonku waa gaashaan, naartuu gaashaankaaga yahay, ama wuxuu gaashaankaaga yahay waa la leeyahay cadaabka Allah subxaana wa tacaala ama macaasi. Waasadaqatu, sadaqaduna, tudfi'u waxay demisaa alkhatii'ata gafafka iyo dembiga, kamaa yudfi'u almaa'u annaar, sida uu biyaha dabka u damiyo oo kale, sida uu biyaha dabka u damiyo oo kale yaa sadaqaduna dembigay markaa u daminaysaa. Soonkaan la tilmaamaayo waa soonka sunnada ah, sadaqadaanna waa sadaqada dheeraadka ah. Waasalaatu rajul, rajulka salaadiisa uu tukado, min jawfi lleyli, habeenka joogkiisa iyo xilliga dambana, ayagana abwaabaha khayrkay ka mid yihiin meesha uu celi. Uma intaa kadib tala, wuxuu akhriyey rasuulka aayaddan: tatajaafa, waxaa ka fogaaday, junuubuhum dhinacyaalkooda, Madaajici meelay jiifeen, firaashyaashii iyo sariirihii ay jiifeen ay ka soo kaceen oo way ka soo istaageen waayo, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, yacmaluuna, ilaa aayaddaa kale aakhirkeeda iyo dhammaadkeeda uu la gaargaaray, ilaa aayaddaa markaa uu gaaray. Uma intaa kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin, bira'si alamri, amarka waxa madax u ah, amarka waxa madax u ah, iyo wa cumuudihi, tiirkiisa, iyo wa dirwati sanamihi, kursdhexaadkiisa, waxa kursdhexaad u ah iyo waxa madax u ah iyo waxa tiirka u ah. Qultu, waxaan ii yidhi Mucaad: balaa yaa rasuula Allah, nacam, rasuulkii Ilaahayow, ii sheeg baa lagu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu: ra'su lamri, amarka waxaa madax u ah alislaamu, islaamnimo, wa cumuuduhu, tiirkiisana alsalaatu, waa salaada, wa dirwatu sanaamihi, kursdhexaadkiisana aljihaadu, waa jihaadka buu iiye. Uma intaa kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin, bimaalaaki daalika kulli, intaasoo dhan wax kaa hanta, wax kaa milkiya ma kuu sheega? Shay haddii aad ku dadaasho aad badbaadaysa, macnaha intaana kaa hanta. Qultu, waxaan igu yidhi: balaa, nacam, ii sheeg yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay. Fa akhada, wuxuu qabtay nebiga, bilisaanihi, carabkiisa, faqaala, wuxuu yidhi: kuf calaya haada, kan ishaada ka qabo, midkaan iska qabo, kufa calayka, korkaaga ka qaba, haada, midkan waa carabkeeda. Qultu, waxaan igu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, waa kunna annagu lamuwaakhaduuna, ma waxaana loo qabanaya, bima natakallama bi, waxaan ku hadalna, waxaan dhahna miyaana loo qabanayaa oo naloo ka qaadayaa maalinta qiyaamaha? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: Hakilatka ummuka, hooyada ha kuweyso, hooyada kuweysay Mucaado, Mucaadow, hooyada ha kuweysa gabla macnaha. Wahal yakubu nnaas, dadkana lagu afgembiyaa, fi naari, naar, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda, ilaa xasaa'idi alsinatihim, waxay carabyaalkooda ku gurteen maahana wax kale. Ma wax kalaa cadaab lagu galaa buu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay dadku cadaabka ku galaan oo cadaab lagu mutaysto waa waxay dadka carabka ku gurtaan. Xaaraanta iyo beenta iyo xanta iyo waxa la qalqalaayo waa waxay dadka cadaabka ku galaan. Mucaadow, hooyada ha kuweysee, dadka wejiyaalkooda ma lagu afgembiyaa ama sanqarooradooda reer kala aan tilmaantaye ilaa waxay carabka ku gurteen maahana wax kale. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Waqad sabaqa, wuu noo soo hormaray xadiiska, sharxahu, sharxigiisa. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: atadruuna, ma taqaanin, mal qiibatu, xan waxay tahay? Xan ma taqaanaa ma aha? Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaaluu, waxay dhaheen: allahu wa rasuuluhu aclam, Allah rasuulkiisaa ku cilmi badan, xanna maqaan. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: dikruka, waa ku sheegitaankaaga, akhaaka, walaalkaa, bimaa yakrahu, wuxuu karahsanaya inaad ku sheegto walaalkaa oo wax uu nacayo aad ku dhahdo waa la xan weeye. Annagu waxaan u naqaanaa qof maqan oo laxanta, soo maaha? Xataa haddii uu kula joogo oo wax uusan raalli ka ahayn aad ku dhahdo, waad xamatay. Qiila, waxaa la yidhi: afara'ayta, balkoo rasuulkii Allah, in kaana, haddii uu ku sugan yahay ama uu yahay fii akhi, walaalkay gudihiisa ay ku sugan yihiin, maa aqulu, waxaan dhahay. Wuu gaaban yahay kale. Markaasaa ilaah loo yiri wuu gaaban yahay kale xan miya? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: in kaana fiihi, waxa aad ku sheegaysa haddii uu ku sugan yahay, maa taquulu, waxaad ku odhanayso ku sheegayso, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Xantu waa kaadaya. Wa in lam yakun fiihi, haddaysan ku sugnayn oo waxa aad ku sheegaysa uusan ahayn, maa taquul, waxaad leedahayna, faqad bahadtahu, waa ku been abuuratay. Wayba ka daran tahay xantiiyo been abuurkaa markaa yimi. Bahadtahu, waa ku been abuuratay. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Xanta aad bay ugu badan tahay, laakiin caadiga noo noqotay maanta. Annagoo qof xamanayna markuu la soo dul istaago, Allah waa kan, waa kan, waa yimid, Allah Dadka isqaba dhegtiisa ninkii dhegtiisa ay arkaysa sababta uma ogolyahay. Kanna caadi u noqotay, kii sheegayay caadi u noqotay. Saa darteed baa xanta waxaa la leeyahay waa walaalka oo aad ku dhahdo wuxuu markaa ma ahay. Wacan Abi Bakrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi qaal fii khudbatihi, khudbadiisa nebiga uu jeediyey yowma alnaxri, maalintii gowraca, bimina, Mina uu ku jeediyey, waa fii xajati alwadaac, xajkiisa gootinta waxaa ka mid ahaa khudbadiisa: ina dimaa'akum, dhiigagiin, wa amwaalakum, xoolihiin, wa acraadakum, sharaftiina iyo nasabadiina iyo sharaftiina, xaraamun, xaraam bay ka tahay, calaykum korkiina, calaykum korkiina xaraam bay ka tahay buu yidhi nebiga, ka xurmati yowmikum, maalintiinaan haadaa ee kan ah xurmada ay leedahay oo kale, fii shahrikum, bishiina haadaa ee kan xurmada ay leedahay oo kale, fii baladikum haadaa, iyo beledkiinaan ee kan ah xurmada ay leedahay. Alaa hal ballaqtu? Ma soo gaarsiiyey? Ma idin soo gaarsiiye buu yidhi rasuulka. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: qultu lilnabi, nebiga waxaan ku iri sala allahu calayh wasalam: xasbuka min Safiya, Safiya kaaga filanba kada wa kada, waxaa iyo waxa. Qaala bacdu alruwaat, ruwaadda qaarkood waxay dhaheen: tacnii waxay ula jeedaa Caasho qasiira, gaabnimo, gaabnaanta Safiya kaaga filan bay. Waa laba gabdhoodoo laysla qabo fahamsanaa. Rasuulka Allah mid fiican maa tamaa ku ceebay sida ula jeedaa naagtan kale. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laqad qulti, waxaad tiri oo aad ku hadashay Caaishay, kelimatan, kelimad, kelimad baad ku hadashay, low haddii musjid lagu dheeho oo lagu darxo bimaa'i lbaxri, biyaha badda, lamasajatu, eegi lahayd, way jamcin lahaayeen, dhaqankooda isbedeli lahaa, urtooda isbedeli lahaa, loogooda isbedeli lahaa. Hadalka aad ku hadashay xumaanta uu leeyahay. Maxay tiri Safiya Caaisha? Safiya gaaban waa keliya, waa kale intaasaa biyaha badda doorsoomi lahayd. Maanta biyihii badda doorini, urkii waa ka bedelay, midabkii waa doorsoomay, xantaan dalbalaya, malaa'ig waa isbedelay, iska daa wax kale. Saa darteed baa rasuulku wuxuu yidhi: Caaisho, kelimad baad ku hadashay, haddii lagu dheeho lagu dhex daro biyaha badda bedeli lahaa. Qaal waxay tiri haddana: waxakaytu, waan u jiray, lahu rasuulka insaanan, hebel baan qof baan u jiray bay tiri. Xakaadi waxaa looga jeedaa matalan qof qodqod u socdo, qof jiisa tusaale markaad ka soo qaadato, suu u socdo, haddaad dhahdo saan u socdo, saan u dhahaya albeed markuu oo ma taqaannaa wax caba saan buu yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa jilitaan, waa qof aad jisho, aad baa loogu badan kaasta dadka riwaayadaha sameeya waa waxyaabo aad iyo aad ugu badan. Waxaan u jiray bay tiri rasuulka Ilaahay insaan qof. Faqaala, markaasuu yidhi: ma uxibu, ma jecli, annii anigu xakaytu, inaan u jiro, inaan jiro insaanan qof, wa ina lii, ayna ii sugnaato kada wa kada, intaa iyo intaa, waxaa iyo waxa in la isiiyey oo aan hebel xikaayadiisa iyo jiritaankiisa aan sameeyo ma jecli buu dhahay rasuulka. Rawaahu Abu Daawud Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wamacnaa masajka khaalafat waaye, haddii lagu dheeho mukhaalafatan eegid ayay eegi lahayd oo wada geli lahayd, yatagayaru doorinaya bihaa eegitaanka iyo daraca lagu barxo طacmu dhadhankiisa aw riixu urkiisa, lishiddati matnihaa, qurunkeeda darteed. Kelimada aadkay Safiya gaaban qurunka ay leedahay iyo urkeeda biyaha badda bay bedeli lahayd ayuu markaa ayaa loola jeedaa. Wa qubxiha, iyo xumaanteeda. Wahada waa min ablaqi zawaajir, waa waxyaabaha ugu xeelka dheer oo looga reebo dadka oo lagu sirriyey can ghiibati, xanta. Xanta halkaa xadiidaaba nooga filanba xaaraam ahashadeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa, rasuulka hawadiisa kama hadlo, in huwa maa huwa, wuxuu ku hadlaayana ma aha, ilaa waxyun yuuxaa, wixii loo waxyeeday maahan. Wa can Anas qaal, qaala rasuulku wuxuu yidhi: lamaa curija lii, markii lay saaro lay toosiye cirka, waa habeenkii micraajkee, marartu, waxaan soo maray, biqowmin qowm lahum abtaaru ujyali oo min nuxaasin, naxaas ah.
Yakhmashuuna waxay ku jeexjeexayeen, ku diiraayeen, wujuuhahum wejiyaalkooda, wa suduurahum iyo xabadyaalkooda. Faqultu waxaan idhi: man haaulaa'i ya Jibriil? Kuwan yaytihiin, Jibriilow? Qaala wuxuu ii yidhi: haaulaa'i kuwani aladiina kuwii waaye ya'kuluuna cunahayey luxuumu nnaasi, dadka hilbahooda, dadka hilbahooday cunaan, way xantaan macnaha, wayaqaacuuna ku dhacahayay fii acraadihim, sharaftooda oo nasabadooda markasta wax ka sheegi jiray. Rawaahu Tirmidi. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaal, wuxuu leeyahay: kullu muslim, muslim kasta dhammaantii, cala muslim, muslimka kale korkiisa, xaraamun, xaraam uu ka yahay, damahu dhiigiisa, wa cirduhu sharafkiisa, iyo wamaaluhu maalkiisa. Damuhu iyo wa cirduhu iyo wamaaluhu maalkiisaba. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Haddaba xanta dhibaatada badan bay leedahay, inaan aad isaga ilaalina markaa fiican. Baabu taxriimi samaaci qeyb ayaanu gelaynaa. Inaan wax amana haddii naloo diiday, ma dhegaysanayna haddana? Dad wax meel wax ammaanayo ma u ogolaanay mase waa iska geynaa? Casharka soo socdaanu ku arki doona haddii Rabbi idmo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu.